Deegaanadii Koonfur Galbeed xureynteena suga hayta guud ahaan, degmo gaar ah ma jarta, laakiin guud ahaan degmooyinka dhan xureynteena suga hayay. Qof kasta oo Digil Mirifle ah ama reer Koonfur Galbeed ah oo geeka walaa ku socdo deegaanadii tan argahayon, dadka hortaakooyina si lehan arageen, adoo hataa nibiirta iyo ciidankaana si lehan arageen, howlgalkaas hakii dhawaayan dib u xureynta deegaanka.
Lama aadayo Jubbaland, lama aadi karo Puntland, lama aadi karo xataa Hirshabelle iyo Galmudug. Waa ujeedeen madaxweynaha isagoo qosliyo ayuu macnaha dadkiisa dhex fadhiyey. Intaa ku tusaale qaata, dadka Digil Mirifle waa inuu caqligooda shaqeeya in daba dheefnimo iyo horgalnimo maanta iyagoo 30 sano dowlad la'aan ah inay maanta ay ku faraxsan yihiin oo dad kala qaad u noqdaan dantooda kuma jirto. Ha iska daayaan. Magaaladaas magac baa yaalla keliya, magaalo ma taal meeshaas, maamulna ma yaal. Insha Allahu cadowgana waa laga dulqaadi doonaa, iyagaa nafli caariya. Hal arbaaxooti ayaan dhaweed mid la mid ah u baahan yahay keliya bis, taana waa lagu dhifanaya hadduu Alla idmo. Way ku faraxsanaa halgankan inaan kusoo biiro maanta oo aan qayb ka noqdo muddo.
Ka dhawaayan Cabdiraxmaan, ha dhawaaw meel eedlikinka jeeli olkay ka faraxsan yahay, ka dhawaaw degmadii ta matalaadeeda, ha ka dhawaaw daraawiistii Koonfur Galbeed, dowladdii Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw. Maya kii dhawaayay meel eed eedlikinka tawanyi lakin jeelan badanyi, guulo badan iyo wanaag badan lakasii deeri adin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walbada noola socotaan. Waa 23-ka bisha Agosto sanada 2026. Qodobada ugu dambeeyey aad ku daawanaysaan warbixintaani kaga imaanaysa codka dalkana waxaa ka mid a ciidankii ugu xoogganah ayaa soo gaaray qeybtiisa ugu horeysay deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo. Xaalada cabsi oo aada u culus oo caawa laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Saraakiil iyo madax cusub oo mar kale ku biirtay garabka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhaqdhaqaaq ugu xooganaya caawa ilaa galabta ka wada gudaha magaalada Baydhabo iyo daafaha magaalada, ciidamada joogo amar la siiyey. Wasiirka amniga oo furimaha hore oo dagaalka ku hoyanaya xilli cabsi badan laga qaba in ciidamada ka yimid dhinaca iyo gobolka Gedo ay weerar toosa kusoo qaadaan magaalada Baydhabo oo wakhtigii la filaya ka hor ay weerarkooda ka dhigaan. Hay-adaha amniga oo si adag uga digay xaaladaha ka soo socda ciidanka ku sugan Ceeldoon, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo mar kale saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya kulankii oo maanta la qaata ka dalbaday inay ku garab istaagaan sugidda amniga deegaanada oo maamulkiisa ka arrimiya. Xaalad cakiran oo dhinaca kale ka taagan magaalada Marko iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo xiriiro kala duwan la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo Lafta Garan oo dhinaciisa dagaal ka wada ayaan halkan kula wadaagayaa. Haddaba waa sidee xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose? Xaggee bay caawa kusoo hoyatay? Fadlan subscribe, like iyo share si haddaada horey noogu soo biirin. Haddaad nagu soo biirtana waad ku mahadsan tahay daawade, la jirkaaga waa hagaaga. Wararka deg dega inaga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay noo xaqiijinayaan in xaalad adag oo aada u culusi caawa ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedka magaalada, waxaana si weyn dadku cabsi badan uga qabaan weerar culus oo toosa oo ka yimaada dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weerarka ugu cuslaa ayaa laga cabsi qabaa inay caawa kusoo wajahaan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo saraakiil cusub iyo madax kala duwan oo ka tagtay dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garabka uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo. Gaarista cusub ee saraakiisha ayaa waxaa si adag uga hadlay madaxda halkaasi kusoo dhoweysay, waxayna sheegeen inay tahay lama filaan xaaladaha ka dhacaya duleedka magaalada Baydhabo. Sidaas daraaddeedna dadka reer Baydhabo ay madaxdoodii iyo indhaargaroodkoodii go'aansadeen, sida ay sheegeen, inay xorriyaddooda dib u soo celiyaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa u qaybsamay saddex qaybood oo ka kala shaqaynaysa duleedka magaalada Baydhabo, halka lagu magacaabo deegaanka Celdoon oo saldhig u ah ciidanka uu hogaaminaya iyo maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka Sheekh Aadan Madoobe iyo garabka uu hogaaminayana ay saldhig u tahay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Garabka kale oo la baxay Waqooyi Bari ayaa waa garabka kale ee la baxay Koonfur Bari ayaa iyaguna ka hana qaaday magaalada Marka iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga dareemaya kacsanaan weyn kadib markii halkaasi ay si weyn isu soo tarayso taageerada xooggan uu helaya maamulka Koonfur Bari, kaasoo si adag loogu taageeray go-aanka ay gaareen oo ay kaga hortegayaan duulaanka culus ee maalmihii ugu dambeeyay si weyn uga aloosnaa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta indhargaradkii aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolkaas ee ku kala sugan goobo kala duwan ayaa si weyn usoo dhoweeyey tallaabada lama filaanka ahayd ay qaadeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha halkaasi.
Ku sugnaad waxayna sheegeen tallaabada ay qaadeen inay tahay mid guul weyn u sameynaysa bulshada deegaanka ku nool. Haddaba si arrintaasaan xog dheeri uga helno ayaa waxaan halkan kula wadaagayaa codadkii ugu dambeeyey mas-uuliyiintii ku biirtay garabka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo sawirada ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo halka lagu magacaabo Celdoon. Wararka kale deg dega ay hadda ina soo gaara waxay xaqiijinayaan in ciidamada qaybtii ugu horreysay ee halkaasi ay gaartay, kuwaas oo ka yimid gobolka Gedo. Waxaa ciidamadaasi isugu jiraan kuwo wada sanad aada u culus oo ay dalalka dariska ay ku taageerayaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligan dagaalka culus kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Sheekh Qaadir Maxamed Nuur, Sheekh Qaadir Madoobe. Waxayna u muuqataa xaaladdu inay saacadba saacadda ka dambeysa guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si weyn usii adkaanayso. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa amar kama dambeysa ku bixiyey maanta in weerar culus lagu ekeeyo xeryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse xogtaas iyo xuraankaas oo isla mar ahaantiiba banaanka u baxday ayaa keentay in heegan sare ay galaan ciidamada halkaasi ee ku sugan, ay si weyn uga gaashaantaan tallaabo kasta oo kaga imaan karta dhinaca maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabona waxay maraysaa caawa inay qaybo badan oo ka mid a magaalada ay dansan tahay oo aysan jirin wax koronta oo ka daaran, kadib markii xaafadaha ay dadku baneeyeen. Ciidamada ayaa bilaabay gurasho ay ka guranayaan qaar ka mid a xaafadaha ay dadku ka baneeyeen, maadaama cabsi weyn ay mar kale halkaasi ka imaan karto. Garabka Lafta Gareen waxay wacad ku mareen meel kasta oo dadka shacabka oo ay baneeyeen inay cawaaqib xun ay marsiin doonaan. Xogta bixitaanka dadka isaga barakacay gudaha magaalada ayaa la ogaaday inay guud ahaanteed ay tahay mid ka timid dhinaca Laftagareen, oo dadka loo sheegay in la isticmaali doono madaafiicdii ugu adkeed ee lagu garaacayo gudaha magaalada Baydhabo haminada soo socda iyo maalmaha inagu soo wajahan. Sidoo kalena duulaankan uu yahay mid guud ahaanba ay ku kala baxayaan maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan deegaanka Celdoon ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo garabka hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee garab siinaya maamulka Sheekh Aadan Madoobe ayaa galay caawa heeganka ugu sarreeyay, waxaana laga dareemaya gudaha magaalada Baydhabo in guud ahaan la joojiya dhaqdhaqaaqa, waxaana magaalada lagu soo rogay bandow dadban. Inta badan waxaa baaritaan xoogan lagu sameynaya gaadiidka iyo sidoo kale bulshada isku socota ee xaafadaha sida teelteelka ugu harsan, xilli magaalada Baydhabo guud ahaanteeda ay tahay mid haawanaysa, si weynna loo dareemaya culayska aan dhammaadka lahayn ee halkaasi ka alusmay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada inagala socdayna, iminka ayaanu ku duwayaa khudbooyinka ugu dambeeyey inooga yimid duleedka magaalada Baydhabo oon halkaanu kula wadaagayo. Fadlan soo dhowaada mar kale oo codka dalka inagu garab siiya inaan gaarno meel wanaagsan. Waadna mahadsantihiin khudbooyinka nala dhagaysta, dib ayaan isugu soo laabanaynaye.
Yantaa ka dhawaayan Cabdiraxmaan ha dhawaaw, meel eed likinka jeeli olkay ka faraxsan ha ka dhawaaw, degmadii ta matalaadeeda ha ka dhawaaw, daraawiistii Koonfur Galbeed, dowladdii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw. Maya kii dhawaayay meel eed eed likinka tawanyi likinka jeelan badanyi guulo badan.
Meesha horleh shaqada lankasta dhinishii kulley deegaanadii Koonfur Galbeeda xureynteedna sugahayta guud ahaan degmo gaar ah ma jarta, laakiin guud ahaan degmooyinka dhanka xureynteedna sugahayay. Qof kasta oo Digil Mirifle eh ama reer Koonfur Galbeed eh oo geeka walaa ku socdo deegaanadii tan argahayon, dadka hortaakooyina silayhan arageen, adoo hataa nibiirta iyo ciidankaana silayhan arageen. Howlgalkaas hakii dhawaayan dib u xureynta deegaanka in qeyb weyn ku qaadatay ya rajeeyaan. Walaa dhabte eh oo ada hataa ka aragtay magaalooyinkii yaaloon.
Lama aadayo Jubbaland, lama aadi karo Puntland, lama aadi karo xataa Hirshabelle iyo Galmudug. Waa ujeedeen madaxweynaha isagoo qosliyo ayuu macnaha dadkiisa dhex fadhiyey. Intaa ku tusaale qaata, dadka Digil Mirifle waa inuu caqligooda shaqeeya. In daba dheefnimo iyo horgalnimo maanta iyagoo 30 sano dowlad la'aan ah inay maanta ay ku faraxsan yihiin oo dad kalaqaad u noqdaan dantooda kuma jirto. Ha iska daayaan. Magaaladaas magac baa yaala keliya, magaalo ma taal meeshaas, maamulna ma yaal. Insha Allahu cadowgana waa laga dulqaadi doonaa, iyagaa nafli caariya. Hal arbaaxooti ayaan dhaweed mid la mid ah u baahan yahay keliya bis, taana waa lagu dhifanaya hadduu Alla idmo. Way ku faraxsanaa halgankan inaan kusoo biiro maanta oo aan qayb ka noqdo. Muddo badan baa qalbiga ku hayey, laakiin maanta noqoto inaan imaado. Waxaan idin sheegaya anigu idinkaa qayb idinka ahay, idinkaa idin ka mid ahay. Labadan qof, Cabdiwahaab iyo wasiirka, waa reer Qansax Dheere. Haddii Qansax Dheere dadka jooga meesha kama joogo, cidlo way cidlo ma hayn, meesha dad baa joogay. Annagu waa kusoo biiro haddii Alla idmo, doorkeenaan qaadanaynaa. Annagu cidna soo qasabtay malaha, dareenkeenana soo kaxeeyey. Sidaa darteed.
Insha Allahu wax badan baan kusoo kordhin doonaa, waddankana waa la xureyn doonaa. Haddaan idinka horemo Baydhabo, Baydhabo macnaha xaaladeeda 3 maalin, 5 maalin ma aqaan baad idinku laftiina baad moogtiin. Magaaladaas magac baa yaala keliya, magaalo ma taal meeshaas, maamulna ma yaal. Insha Allahu cadowgana waa laga dulqaadi doonaa, iyagaa nafli caariya. Hal arbaaxooti ayaan dhaweed mid la mid ah u baahan yahay keliya bis, taana waa lagu dhifanaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan u sheegaya dadka Digil iyo Mirifle, Soomaaliya 30 sano maxay dowlad la'aan u ahayd? Waxay u ahayd 100 shir baa la qabtay, waa lagu heshiin waayey.
Wahagaaga hadda wadayaal, intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelya, balse su-aalahan kaga tegaya waxay tahay: iyay kula tahay akhirka inuu guusha ku dambayn doonto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Ma garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ma garabka Sheekh Aadan Madoobe, mise garabka cusub ee soo ifbaxay